Anuu dadka Maraykanka ka baqan maahay oo ka yani yidhaahdaa Maraykanku markaad dalkiisa tagto ama maxkamad ku saaraa ma ihi, dalkiisa uma socdo anugu, dalkiisaba uma socdo. Ayagaanan u sheegaa intaas in ka badan. Wasiir, adu waad xanaaqsanta, waa kuu jeedaa, hadalkayga ma rabtid. Marka waxaan u tacsiyeynayaa Janaal Maxamed Faarax Caydiid, saaxiibkay. Cida xukunta oo madax ii noqota waan soomana, weysana waa ii dhowran tahay. Wallahi asagaan u jeclaa, wallah asagaan u jeclaa. Marka asagana Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin. Anu waxaan dhihi lahaa gurigii dadkaas lagu laayey, sida wasiirkuba hadda ka hor uu sheegay, meel ka sheegay, ha la gado, guri muslimana ha laga dhigo oo maaragtay lagu xusuusto dadkii meeshaas ku shiiday. Lacag badan baa la haystaa, waa la nool yahay, waa la dhaqan yahay. Dadka ay dadkaas dhaleen waxaa laga yaabaa shaksi kamida inuu gurigaas gadi karo, waana beec ilaa hadda gurigaas. Wax isbedelna laguma samayn. Dagaalkan Rangerska markaan usoo noqdo, anuu dadkii ku jiraan ka mid aha oo joogay. Anuu dadka Maraykanka ka baqan maahay oo ka yani yidhaahdaa Maraykanku markaad dalkiisa tagto ama maxkamad ku saaraa ma ihi, dalkiisa uma socdo anugu, dalkiisaba uma socdo. Ayagaanan u sheegaa intaas in ka badan. Runtii waa ii yimaadaan, saaxiibbaan nahay, intaas in ka badanaan u sheegaa oon idiin sheegaa. Markii la soo riday diyaaradda ugu horreyday oo lagu soo riday SYL lagu soo riday, farxad aada u weyn bay ii ahayd, farxad aada u weyn bay ii ahayd, farxad aada u weyn bay ii ahayd. Sababta iigu ahayd waxay ahayd, hadda waa gurigeenni, waa nala kugu yimid, waa nala ku dulminaayey, waa nala ku leynaayey, hogaamiyayaasheeniibaa maaragtay la target garaynayay. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa diyaarad Maraykana ah Xamar korkeeda mare soonihii uun dadka SNA ugu badnaa. Qof Soomaaliya ka dhex hadlaa, anugu hadda Maraykan ayaan ma aqaane, qof af Soomaali ku hadlaa ka dhex hadlaa, SNA madaxa gacmaha saarta, waddada Afgooye qaada, hubka iska dhiga ayaa diyaaraddu leedahay. Waxaasay ku akrinay. Beddelkeeda waxaan qaadanay inaan diyaaradda inta soo rindo aan pilotkoodii nala ka baryo, aan beddelkeedii qaadanay. Waxay ahayd wax cadadnimo iyo casiimad lahay ahayd, waana nala dulmiyey annaga, ilaa haddana waa nala dulmigii baa nala ku hayaa. Dowladda Maraykanka waxaan ku leenaha magdhow kumanyaal kun oo qof oo ilmo, haween uur leh, ee maarata dad masaakiina, kuwa gaargacin raaxinayay, kuwa dugsi quraan dhiganayay, kuwa dugsi quraan dhiganayay gabaad ka dhigteen, gabaad oo dhintay. Marka dowladda Maraykanku Ilaahay adduunka maahan, biliiska adduunkana maahan. Waa inay ogolaato la xisaabtan, waa inay ogolaato la xisaabtan, waa inay ogolaato la xisaabtan. Qofku hadduu diido la xisaabtan, haddee waa qof diiday in la wada hadlo oo iskala weyn dadka. Meeshaan waxaan buuggaa lagu soo bandhigay, waxaa laga yaabaa inaan wax kala galay, laakiin waa ugu talagalay, waa ugu talagalay. Waxaan ku celinaa dowladda Maraykanka nala xisaabtanto, xaqan yaga hana siido, dadka ay leedahay xaquuqdooda ha bixido. Waa hadday magaca ay sheegeen oo xuquuqul bini aadan iyo waxbaan ilaalinaa hadday run tahay. Maba runba maahane, runba maahan, maba ahan run, run maahan. Qof aan islaam ahaynu run maahan. Marka wasiir, adu waad xanaaqsanta, waa kuu jeedaa, hadalkayga ma rabtid. Marka Adduunku wuxuu ku dhisan yahay la xisaabtan. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay la xisaabtan. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay qof walba xaqiisa helo. Maraykanku nala xisaabtamo, xaqayagana hana siiyo. Mar labaad, mar saddexaad, doctoorka waan u mahad celinaa. Waxaan u tacsiyeynayaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, saaxiibkay. Cida xukunta oo madax ii noqota waan soomana, weysana waa ii dhowran tahay. Wallahi asagaan u jeclaa, wallahi asagaan u jeclaa. Marka asagana Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.